Munaasibadan oo lagu soo dhoweynayo wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madashan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubnaha golayaasha baarlamaanka, aqalka sare, golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, duubabka dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Xubnihii munaasibadan ka hadlay ayaa waxa ay isku aragti ka ahaayeen taageerada shakhsi ahaan ay u hayaan Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo ah shaqsi samafalaha muddo dheerna ka soo shaqaynayay howlaha waxbarashada iyo arrimaha samafalka bani'aadamnimo. Waxaana ay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ugu hambaliyeeyeen ugana mahad celiyeen sida uu u haleelay xulashada shakhsiyadda wanaagsan ee Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha.
Inteena heesaa og dhibkiise, waxaan leenahay aan u duceyno wasiirka. Waqti badan malaha, 2 daqiiq keliya waaye. Hambalyo, hambalyo.
Wasiirka horreeya isla wadnay oo ah in la sameeyo zone oo gobolka Banaadir ah oo la yidhaahdo industrial zone, oo warshadaha yaryar loo diyaariyo si ay fursad ugu noqoto magaaladanna ay u kobacdo, ganacsigeedana u hagaago, warshadihii yaryaraana loo helo. Marka aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa soo dhaweynta, waxaana kuu ballan qaadaynaa wada shaqeynta. Soo mahadsantiin.
Waxaad leedihiin, aniga marar badan waa maqlay, dowladdan haddii loo ansixiyo waa nala xirihaad leedihiin. Qof idinka yeele male, yaa idin xiri kara xasaanadaad leedihiin. Waxay naqanee marka Shabaab u shaqaynay naqee, qof idin xiri karta male, maxaa yeelay xasaanadiisaanba xasaanadiinaanba rabnaa in annagu ku badbaadno. Yaa idin xiri kara? Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaana ballanqaadi doonaa in dhinaca waddooyinka aan ka bedeli doono waxyaalo badan anoo dulqaato. Wasiir, waxaan ku leeyahay mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad, waxaan ku leeyahay kusoo dhawaaw meeshaada joogto, meel fiican oo muhiima noo joogtaa. Ganacsiga iyo warshadaha waa ganacsiga, warshadihiina waa horumarinta warshadihii dalka dhan. Boos fiicanaad ugu aadan tahay, waana ogna anoo kartidaada ku.
Cadaawadooda Allaha qabto, waa isku xirsiya. Cadaawadooda Allaha qabto, shartiya shaydaanka Allaha ka xijaabo, taladooda towfiiq Allaha ka dhigo. Ilaahay dinkiisa beeshaanay ka dhasheen oo wasiir Soomaaliyeed Soomaaliyana ku anfaco Allah ka dhigo. Ninkii noo soo xulana muraadkiisa Allah sahlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gebagabadiina, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo ah wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee maanta munaasibadan loo sameeyey ayaa mar uu ka hadlayey madashaasi waxa uu yidhi:
Wixii shalay annagu aan arkayna markaan banooniga joogno, bannaanka joogno, sababta waxaa la yidhi kubadda ninka daawanaya iyo ninka cayaaraya, annagu hadda waxaa laga yaabaa in waqti badan inaan weyno, laakiin taladiina ayaan dhegaysanaynaa, waana idinku soo noqonaynaa insha Allah. Idinkuna maxaa la jira na garab istaaga oo hadhaynina dadkii meesha waa tageen keliya. Waxaa weeye waxaan rabnaa hadda haddii hore eedu u jirto, eedu inay halkaa ku harto. Maanta wixii ka dambeeya inaan noqono dad iska warqaba, dad wada tashada, dad isku dhow, fikirkuna uu noqdo mid idinka idinka yimaada. Wixii annagu aan ku filnaan weynana madaxda qaranka ayaan si wada jir ugu bandhigaynaa, iyadoo muxuu ahaa si wanaagsan loo dhigay oo qurux leh. Marka waxaa weeye hadalka intaasaan ku gunaanada. Tan wasaaradda iyo dib aan iskaga soo noqon doonaa iyo muxuu ahaa wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, laakiin waxaad ogaanaysaan ganacsi iyo warshado waxay samaysmi karaan marka amnigu aan xasilin, marka amni uu shaqeeyo, marka dadku isku gudbaan, marka gobollada la tegi karo, marka Soomaaliya meel walba oo ka mid ah. Laakiin hadda waxaan qabanaynaa oo ugu weyn, wixii ugu weynaayo ah maxaa la jiray, alxamdulilah, in loo aasaaska loo dhigo. Laakiin shaqadu waxay imaan doontaa marka amnigu muxuu ahaa noo xasilo ayaa warshado iyo muxuu ahaa dalkan in maalgashi la sameeyo oo ganacsatada Soomaaliyeed ay maalgashadaan, oo intiinaanu aa maalgashataan, oo kuwa maqan ay maalgashadaan halkaas markaas ay imaan doontaa. Marka insha Allah waa inaan abuurnaa habkii ganacsigu ku soo noqon lahaay oo uu ku soo noqon lahaay muxuu warshadayntii dib u soo noqon lahay. Hadda marka waxaan ku jirnaa inaan ogaano muxuu ahaa muxuu dalkaanu warshada lahaan lahaa, ganacsigu suu u kobci lahaa.
Marka taasayna nagala qayb qaadataan. Tii kale oo maxaa la jira bulshadan sidii la isugu hayn lahayna ayadaa maanta awal noo ah bulshada in la isku haayo oo alxamdulilaahi oo muxuu ahaa wax badan oo nala kafilaayay la gaaro oo muxuu ahaa waxyaabaha badan oo noo muuqda aan gaarno. Marka taas aan wadajirkeennana ilaalino. Hadalkeen intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.